Isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa xidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa hortede.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa xidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa hortede.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa xidhi.
Ahayn cusbitaalku waa dayacnaa 44-kii intii Ingiriisku dhisay, cid kaloo wax ka qabatay ma jirin. Maanta waxaa lagu daray 21 dhisme oo casri ah oo qalabaysan oo wax waliba u dhan yihiin ayaa lagu daray. Iskuulkii boodhanka ahaa ee hoyga ahaa ee gobolku keligiis lahaa waxaa isna lagu daray 25 dhismaa lagu daray, intii kalena waa la hagaajiyey. Waxaa kaloo la sameeyey 13 laami oo magaalada dhex mara oo xaafadaha magaalada u kala baxa. Waxaa kaloo la sameeyey iskuulle kale. Waxaa kaloo la sameeyey
Mindaraydii waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhida ee xisbiga, iyo waxaan kaloo soo dhaweynaynaa martida kale ee meesha joogta. Goobtani waa goobta loo asteeyey stageka labaad ee goobtan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadka goobta ka soo qayb galay, kuwa martida ah, kuwa mas-uuliyiinta meesha wadda. Soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa kuuri ku taalo gobolka Sool, waa meesha geedka garaadada iyo simada lagu dooran jiray. Maanta haddii xisbiga lagu caanashubay, waa Ilaahay maadi. Taa marka laga gudbo, xisbigu waxa weeyaan xukuumadda xisbiga xisbi Kulmiye. Calanka Kulmiye meel kasta uu ka taagan yahay, cidna lagama laha, cid dad gaarana cidna uma xidhna. Annaga caga ayaa ku cidana uma wacan. Waxaan idin sheegayaa oon idin soo dhawaynaynaa wasiirada, xildhibaanada, Hablaha ee qaayaha qismiyo sharaftii qiimaha ee qaayaha leh ee madasha quruxda badan soo agaasimay, waxaanu idin leenahay insha Allah ka khayr, tafadal, soo dhowaada insha Allah, midho dhalkiisina waad helaysaan. Altaxa bacda raaci tirada carabtu.
Waa xisbi loo siman yahay, maaha xisbi aa ku barateen been, maaha xisbi aa ku barateen barobagande. Maalintii aynu ku jiray kaambeynka, qof kastaa wuu garanayaa Kulmiya wuxuu inoo ballan qaadi jiray: waxaan idiin dhisi doonaa laamiyo, waxaan idiin qaban doonaa waxbarashada, iskuullada bilaash baan ka dhigi doonaa. Wax kasta oo uu inoo ballan qaaday Kulmiya waynu aragnay oo wuu inoo ballan qaaday. Maanta waxay leedahay Laascaanood intaasoo santar oo laamiyo ay maraan, dhowr iyo toban laami baa kala degaa. Horena waxaynu lahayn one way oo uu inoo dhisay China inagaga tegay ama dowladdii Soomaaliya ay naga tagtay. Maantana cidna waxba uma ogin, cidna waxba uma ogin. Horumarka iyo cadaaladda waxayna gaadhsiiyey Kulmiye. Anigu ra'yigayga iyo caqligayga waxa aan aaminsanahay guriga maanta qabyada ah ee foomalaydhka maraya, Waddani halkaa ka amba qaadi maayo, wuu kaga tegaya isagoo qabyo ah. Laakiin kii dhammaystiri lahaa waa Kulmiye, waa kii qabyada inaga dhammaystiri lahaa. Dowladdu wax badan may dhisnay, waad ogtiin, 7 sano ay shaqaynaysa. 7da sano waxay qabatay miisaaniyadda dakhliga Somaliland soo gala, waxqabadka ay qabatay iyo isu eega. Qof kastaaba uga caqligaaga iyo indhahaaga iyo dareenkaaga ka shaqaysii, iyo waxa ay qabatay iyo inta ay dhisneed isma laha. Dowlado dhowr iyo toban sano ama 20 sano dhisan baan waxa ay qabatay qaban. Marka anigu waxaan leeyahay ra'yigayga, haddii aynu nahay reer Sool, Kulmiyaan taageerno, Kulmiyaan codka siino, Kulmiyaan codka siino, Kulmiyaan codka siino. Guul iyo gobonnimo reer Sool, guul iyo gobonnimo.
Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxdeena maanta halkan idiin joogta. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad iyo aad baan farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo, heer saray maraysaa. Ka sokoo waa laba farxadood, waa farxaddii Kulmiye iyo geedkii weynaayada lagu maqli jiray garaadada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen, guusheeduna waa Kulmiye. Aynu guulaysano saynu markii horeba u guulaysanay, haddana waynu guulaysan doonaa. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa dadka iyaguna maxay haytoy soo dhiiga rogtay, hadday UCID tahay, hadday Waddani tahay, intaasoo dhan waxaa leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, weli soo socda baashu meesha la doonaya weli may gaarin.
Hobaley, haddaba bisinka ku bilaaba shaydan habaydade. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo Islaam ku badbaadiya, oo waanu baranayay Rabow baska naga xijaab.
Waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo Islaam ku badbaadiya, oo waanu baranayay Allow baska naga xijaab. Ayobaley obaley obaleeyadaba Kulmiya guulahaysa weliga gadaala marin, caleemaha kahamadaatan cershiga ka yimid. Allow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur, allow cadowga haga jabiyo jilbaha u laab, allow cadowga haga caamiyo indhala ka yeel, idina mihinta dhaha ee baynu aqbalo. Ayobaley obaley obaleeyadaba Kulmiya marka ahaan maqlay xaduu iga kacday.
Dadweynaha soo bannaanbaxay oo u soo bannaanbaxay taageerada xusbiga Kulmiye inay muujiyaan awooddooda maalintii saddexaad ee kaambeynka Kulmiye. Waxaan u sheegayaa stageka laga sameeyey xaafadda Ma Dareemin, darayda Geeda Qarsay, oo ahaan doona mid Kulmiye loogu ololeeyo oo ay ka soo bixi doonaan taageerada ugu weyn ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo aan rajaynayo insha Allahu billahi kariim inuu noqdo stage la isugu yimaado oo ay degmada Laascaanood oo dhan isugu timaado. Waxaan rajaynayaa hambalyada maanta aan idiin dirayaa waxa weeye sidaad u soo camirteen, taageerada aad muujiseen ee aad isugu timaadeen stageka xaafadda Ma Dareemin laga sameeyey oo ku yaalla Geeda Qarsay. Waxaan idiin rajaynayaa halkani way karaamaysan tahay, waxay ku karaamaysan tahay 18 garaad baa lagu boqray, way karaamaysan tahay. Xusbiga Kulmiya wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Muuse Cabdi Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici iyagaa maamuli doona waddanka. Dhaartii baa u dhiman, way guulaysanayaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad u codaysaan xusbigiinna, xusbiga horumarka ee Kulmiye, xusbiga horumarka iyo midnimada ee dad bulshada reer aynu u codaynaynaa. Xusbiga horumarka iyo midaynta Somaliland baynu u codaynaynaa. Xusbi buubaala oo reeryala dirira oo aan maanta waayarag ahayn waxaynu ka dooranaynaa xusbiga waddanka dhisay ee waddanka horumariyey, iminkana diyaar u ah bulshada reer Soomaaliya inuu mideeyo ayaynu dooranaynaa, sow maaha? Waxaan idiin rajaynayaa in aad doorataan xusbiga horumarka iyo midaynta Somaliland. War qodobkaa ogaada, Muuse Biixi waa madaxweyne saacaddaa laga bilaabo, waa madaxweynaha Somaliland saacaddaa laga bilaabo. Waxaan u dirayaa farriin madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kuu dirayaa maanta waxaad ka fekertaa dawladdaad dhisi doonto, ka feker dawladdaad dhisi doonto, ka feker, ha ka fekerin wax kale. Codkii waad haysataa shacabka reer Somaliland, codkii waad haysataa. Waxaan u hambalyaynayaa taageerada aad maanta muujiseen, stageka cusub ee maanta aad taageerada u muujiseen ee xaafadda Ma Dareemin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad codkana sidaa ugu soo baxdaan. Waxaan rajaynayaa inaad xusbiga taageertaan. Waxaan rajaynayaa xusbiga inaad taageertaan. Waan idiin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu.
Waxaan aad u salaamayaa dadweynaha shacabka halkan isugu yimi ee ka kooban cid kasta oo ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ee u soo baxay ama bacadka u taagan taageerada iyo shucuurta inay muujiyaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga iyo dadaalkiinna aad u soo baxdeen, idinkoo kor u sheegaya rabitaanka xisbiga iyo musharaxooda ay u taagan jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ammaanka ee nabadgelyada ah ee bilaabuuqa ee aad ula shaqaynaysaan ciidanka amniga ee ka howlgelaya goobtan aynu joogno maanta. Waxaa weeye goobtani, sida la sheegay, goob ku taalla magaalada Laascaanood gudaheeda, waana goobta darada Geeda Qarsi, waa meel barakaysan si hore loo sheegay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guulaysanno xisbi ahaan iyo qadiyad ahaanba. Dhammaanteen isku mid baynu nahay, dhammaanteed isku naf baynu nahay, si nabadgelya. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlay afkii maamulka gobolka Sool, inaad nabadgelyada ilaalisaan maalmaha isu soo baxa, inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad ciidanka amniga la shaqaysaan. Ballankeennu soo saa ma aha? Sidaasaynu isku ognahay maalin kastana insha Allahu tacaala xilliga oo xisbiyada halkan ayaa loo asdeeyey in lagu qabto. Waxaan idinku rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wacan ee ammaanka u ilaalinaysaan. Saasaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan raggii soo abaabulay, raggii dumarba, xafladdan qiimaha badan ee aynu maanta isugu nimi. Waxaynu joognaa xaafadda Ma Dareemin. Aad iyo aad ba runtii farxad gaara bay noo tahay haddii aanu nahay xukuumadda iyo xisbiguba maanta in sida aad u muujisaan cududiinna. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa taariikh lama ilaawaana. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee har iyo habeen u taagan inay sugaan amniga. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenka, maxaan ku dhahday, ka qayb qaatay xafladdan abaabulkeeda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujinno cududeenna, inaynu muujinno hiilka aynu u muujinayno xisbigeenna Kulmiye iyo musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku mutaystay Kulmiye waxa uu ka qabtay guud ahaan deegaanka, haddii ay ahaan lahayd jaamacadda, haddii ay ahaan lahayd dhakhtarka iyo caafimaadkuba guud ahaan, haddii ay ahaan lahayd waddooyinka, haddii ay ahaan lahayd horumarka kale ee gobolku ay ka geysatay xukuumadda dowladda Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Runtii sharaf bay runtii noo tahay. Waxaa ballan magaa runtii Kulmiye waxa uu la yimi qorshe cad ayuu la yimi uu ku maamuli doono 5ta sano ee soo socota dalka uu ku maamuli doono, taasoo bays u ama udubdhexaad u ah guud ahaan in la horumariyo bulshada, haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, waddooyinka, waxbarashada iyo guud ahaan waxay bulsho u baahnaydba. Taas waxa weeye waa ballan bayn runtii aanu ku qaadayn haddii aanu xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale walaalayaal rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. War Kulmiye qorshuu la yimi, waxa weeye waxna wuu qabtay, waxa dhimanna waanu dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin xisbi aan waxba sidaan le, maxaan ku idhahdaye, dambiil maran sita miyaynu codaynaynaa? Miyaynu codaynaynaa? Ballanteenna waxaa weeye inaynu ugu ridno codka maalinta, maxaan ku idhahday, 13-ka Nofembar, iyo ballanteenna waxaa weeye inaynu u codayno Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Soo ballantii sidaa ma aha? Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maanta waa shacabkii reer Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Ma Dareemin, runtii sharaf bay runtii noo tahay. Waa maalintii ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay ee, maxaan ku dhahday, xaflado laga kala qabto magaalada Laascaanood. Maantan waxaa weeye waad muujiseen. Ballanteena waa maalinta codbixinta iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan tihiin. Nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxa weeye magaalada innagaa iska leh, cid kale inagama laha. Magaalada waa inaynu wada ilaashanaa nabadgelyadeeda, waa inaynu ilaashanaa horumarkeenna, waa inaynu ka feejignaanaa cid walba oo, maxaan ku idhahday, mushkilad ku abuuri karta ama soo dhex raaci karta issoo baxan iyo bannaanbaxyada noocan oo kale ah. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa runtii muddada aad taagnaydeen cadceedda, bacadka aad taagnaydeen. Runtii waa hiil iyo, maxaan ku idhahday, abaal aanu idin hayno wey.
Dhammaan dadka goobta jooga waxaan ku salaamaya marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaad taagan tihiin meel qorax ah. Waxaad soo hubteen wakti fara badan oo aad guryihiina danihiina ka shaqayn lahaydeen. Annana waadna xusmayseen, shaqadii iyo hawshii aanu wadnayna waad xusmayseen. Waxaan leeyahay mar koowaad Ilaahay ha idin xushmeeyo, sidaad noo xusmayseen Ilaahay ha idin xushmeeyo. Qodobka labaad, laba arrin uun baa nuxur ah. Mid waxa weeyaan xisbiga iyo kaambeynkiisa, midna waxa weeye xaaladda magaalada aynu joogno. Xisbiga sidaa la idiin sheegay, xisbiga Kulmiya waa xisbi la tajruubeeyey, waa xisbigii muddada talinayey, waa xisbigii waxa aad aragtaan ee waddo ah oo dowladdii dowladihii horee jiray hal laami baynu lahayn oo kaasaa la odhan jiray laamigayna gee. Maanta 20 laami baa jira. Waa xisbiga taale, waa xisbiga nabadgelyadii gobolka ee dadkii ehelka ahaa ee ismaandhaafsanaa beyska u noqday heshiisiintooda. Waa xisbi wax fara badan oo wanaag ah leh. Waxaan leeyahay xisbiga aqoontiisu waa kaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo inuu intii uu wanaajiyey wanaaggeeda sii badin doono. Bini aadamku ma dhaliil waayo, laakiin dhaliisha tirin mayna, waxaynu tirinaynaa wanaagga. Taas waa ta xisbiga. Ta magaalada, waa magaaladeennii. Maantana stageka waxaa loo sameeyey, qorshaha wuxuu ahaa in gobol walba maalinna la soo wada baxo, maalinna isteejyo kala duwan la yeesho, xaafaduhu kala waxaysmaan. Laba xaafadood halkana mid baynu u samaynay, tii kalena halkaasaynu ka samaynay. Nasiib darro, qofkii halbowlaha u ahaa ee shaqadaa qaban jiray Nadiifo Celi joogtay, halkayna la fadhida, maa qaaciday uga timi halkaasoo shaqadaa dee haysa. Waxaan filayaa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa dad eheleh oo hal talo wada leh oo hal mabda' wada leh baynu nahay. Waxyaabaha aad telefoonada ka maqashaan ama aad ka maqashaan miidiyaha yaanay saamayn badan idinku samaynin. Ilma adeertu wax waa kala, marka xaaja dhex taallo wax waa kala waxaysataa. Ninka idin yidhaahda dhulka tiriya oo yidhahda reer baa 30 kilomitir, reerna 100 buu leeyahay, weligii qalbigii idinga gelin. Dhulbahante dhul ma kala leh, Dhulbahante dhul ma kala leh, dadka dhulku degaana dhul ma kala leh. Nin dhawaaq xun dhawaaqiisa ha qaadanina.
Nin dhawaaq xun dhawaaqiisa ha qaadanina. Waxaynu nahay hal qoys, waxaynu nahay hal dhul, waxaynu leenahay hal dan. Axsaabta ilmaadeertu inay kala gasho dembi maaha, dembi maaha. Kuwa axsaabtana iskala muujiya xaafaddaasu xaafaddaa waa laga yaabaa in qolo waliba tirahdo cudud baanu haynaa, qolo waliba cududdooda inay bandhigto dembi maaha. Waxaan leeyahay kala bux sidoo maanta stageka loo sameeyeyna waa sidaa. Stagekaasuna wuu jirayaa, stagekuna wuu jirayaa. Meel aynu maalin wada lahaan karnaana waa jiri doontaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxaa labada stage loo kala sameeyado, dad ay aad u daneeyaan. Waxaa loo kala sameeyey ilma adeer baynu, waxaynu nalaa xaafaddaa iyo xaafaddaa. Awal waxaa la odhan jiray laysuma soo baxee, bal qolo waliba waxay xaafad ku hayso. Xaafaddan qoys ma dego, xaafaddan qoys ma dego. Dad ehela oo kala duwan oo reer walba labaa dega. Magaca ma dareeminna waa la wada leeyahay. Magaca ma dareemin ceeb ma aha. Xumaan baan la dareemin, dil baan la dareemin, balaayaan la dareemin, shar baan la dareemin, dembi maaha taasina. Waxaan leeyahay aad baanu marka koowaad iyo mar labaadba weliba dumarkiinna waadna sharafteena, guryihiinna sharaf Ilaahay idinku hayo, guryihiinna sharaf Allah ka buuxiyo. Arrinteennina intaasaynu ku xidhananaa, waynu soconanaayo ilaa Royal baynu tegaynaa, ilaa barxadda Royal baynu tegaynaa, waynu ka soo noqonaynaa si salmiya. Waxaa tan inoo ku xigi doontaa, waxaa inoo imaan doona Talaadada musharax Muuse Biixi Cabdi inoo imaan doona insha Allah. Waxaan talagaranaynaa stagekan boqortooyada Dhulbahante lagu boqri jiray inaynu keenno oo xero ciidan iyo dowlad hoose hoosteeda aan ka dayno haddii Ilaahay raalli noqon doono. Taana sidaasaynu samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa hortede.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo.
Kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiyaynu ne, kor u qaadayo Kulmiyaynu ne.